Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardaydan aadka u jeclahay ee daafaha caalamka joogta, oo mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Maanta kule Isniin ah, bishana 20 tahay, waxaynu lahayn cashar ku saabsan barashada computerka iyo casharkii halxidhaalaha xisaabta. Kiyaas waxaan filayaa inaa websiteka already uu ku jiro aad ka daawateen oo ka shaqayn karaysaan. Haddaa kan barashada computerka haddaan marka isna isla eegno, haddaad ku cusub tahay ardaygo, marka ugu horeysa websiteka www.sahalsoftware.com soo booqo. Kadibna markaad websiteka soo gashidna si fudud websiteka ugu dhex soco dhinacyadiisa. Waxaadna marka arkaysaa in af Soomaaliga ku qoray websiteku, si fudud ayaad uga faa'iidaysan karaysaa. Columnkan ay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software ayaa waxaa ku jira hadba waxa cusub ee Sahal Software lasoo geliyo, macallimiinta kala duwan casharada ay soo geliyaan ee wiig kasta ama maalin kasta oo soo gala ayaad kala socon karaysaa. Cashar kasta oo macallin soo geliyey su-aalo ayuu ka diraa macallinku. Waxaan kaa codsanaya inaad su-aalaha ku jirana inaad isku daydid inaad ka shaqaysid haddii aad fahantay su-aalaha. Haddii aadan fahminna aad soo qortid "Macallin, cashirka ma fahmin", si macallinku cashirka uga sameeyo. Laakiin haddaad aamusid, macnaheedu waxay noqonaysaa wixii inaad fahanteen, xitaa lama socon karo inaad fahanteen in kale. Marka isku daya fadlan inaad casharada ka jawaabtaan. Haddaba ardaydii hore ila socotay ama websiteka ku xidhnayd, waxyaabaha websiteka ku cusub wiigii aynu kala maqnayn waxaa ku cusub halkan ay ku qoran tahay view courses curriculum ay ku qoran tahay, oo aan ugu talagalnay ardaydu inay ka faa'iidaystaan qaabka casharada ay isugu xigaan u bartaan. Su-aal baa nagu soo noqotay ah oo ku saabsan: "Macalin, casharada computerka websiteka intaa way soconayaane, horta computerka xagee baan ka bilaabaya markaan cusubahay, xagee buusa ku dhamaanaya koorsooyinka Sahal Software?" Si su-aasha loo xaliya, markaa tiimku halkan ay ku guuleysteen inay isagoo fudud ay kugu soo sallaxaan. Marka calaamadan S-ta ayaad riixaysaa oo ay ku jiraan koorsooyinkii oo dhan. Haddaan tusaale kaa siiyo, marka hore waan riixayaa, u fiirso. Adiguna waxaan jeclahay daawanaya videoga inaad koorso aad riixdid. Dabadeedna markaad riixdid, already pageki wakaa isugaa furay. Qoraalkan halkan ku qoran manhajka Sahal Software iyo sida ay isugu xigaan barnaamijyada ayaa kugu qornay. Intan waa af Soomaali. Af Soomaaliga marka akhriso fadlan. Koorsooyinku marka waa kuwan siday isugu xigaan: basic computer, mathska waa typingka, sida gacmaha keyboard wax loo garaaco, isku day inaad iska dhistid. Windows 8kan ayaa usoo horeeya, hal mara riix haddaad rabtid. Word ayaa ku xiga, Excel ayaa ku xiga, Access ayaa ku xiga, PowerPoint ayaa ku xiga, Publisher ayaa ku xiga. Adoo barnaamijkaas markaad dhamaysidna isku day inaad imtixaankiisa gashid. Dhinaca kale hardwareka bilow, markaa social network ugu horreysay, theory ku xiji, practical ku xiji, sidaas manhajka ku socodsii. Intaa accounting package ku xiji, general accountingka, DacEasyga, QuickBooka, SDS-ka. Intaa markaad dhamaysid imtixaankooda gashid, shahaada dibloomada bartaada adoo jooga ayaa lagugu siinaya waddanka caalamka meeshaad ka joog. Kadibna ha sii harin, koorsiga ku xiga markaa bilow. Sidaasi marka koorsooyinku ay isugu xigaan. Haddaan mid kamid videodan furo, haddaan hadda Wordkan kuu furo tusaalahaan ama Windows 8kan aan kuu furo, waxaad helaysaa markiiba, meel kale ku nasan maysid. Casharka koowaad baa hore iska daaraya, u fiirso.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee.
Waxaad aragtaa marka casharka koowaad Windows 8 inuu isdaaray. Halkan waxaad ku aragtaa casharkii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Si fudud u qaado, download garayso, free gurigaaga dhex dhigo. Waxaana waa wada free, waan kugu deeqnay, adiguna ducada noogu soo kaalmay haddii aan laydmo. Aan kusoo noqdo haddaba topiga casharka Isniinta maanta. Marka hore waxaan aadayaa casharkii u dambeeyey ee aan diray Isniintii. Dabcan macallimiin badan baa soo geliyay casharo badan, aniga hoos socda waad aragtaa ayaan filayaa. Casharkii kan ayuu ahaa, waan riixayaa. Dabeedna waxaan eegaynaa su-aalihii aan diray cidda ka shaqaysay, haddii la khaldayna saan u saxo. Dabcan markaa halkan ayaan kusoo dhacaya, waa kan dhinaca YouTube-ka aan ku horreysiiyo. Halkan aan riixo, aan soo eegno dhanka YouTube-ka inay jiro arday kaga shaqeeyey. Hadduusan jirina marka xaggan ayaan kusoo noqon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo.
YouTube-kan waa kan isfuray videogii. Cidi jawaabka xagga dhanka YouTube-ka kama aysan bixin sida ka muuqata, waad aragtaan. Aan kusoo noqdo dhanka website-ka Sahal Software. Casharka meeshuu yaallay xaggiisa hoose aan u dhaqaaqo. Haddii aad tahay arday cusub, waan kuu sheegayaa halkan ay comments ku qoran tahay. Casharkii doono macallinkii doono ha dubee, commentskaas ay waxaad ku qoraysaa fikradaada casharka. Hadday su-aalahan, su-aalaha jawaabahoodii, haddaad su-aalaysa halkaa kusoo qoro, name magacaaga kusoo qor, emailka soo qor, websiteka shirkadda ku qor, soo post garee. Aan eego markaa ardayda kasoo shaqaysay. Waxaa u horeeya Fatxi Maxamed oo in dhaweytaba u horreeyey. Fatxi wuxuu leeyahy: "Salaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac, waan ku salaamay macalin. Haddaan isku dayo," buu leey, "inaan ka jawaabo su-aalihii aad noo dirtay, kow, number 1, show slash hide waxaa laga helaa home tabka." Waa sax, wuu saxay. Waxa uu inoo fududeynayaa inta space ee u dhexaysa qoraalkeenna iyo inta paragraph ee ku jira qoraalkeenna inaan aragno. Su-aashaas waxaan filayaa ardayda casharkii hore daawatay ee daawanaysaaba inay fahmeen oo uu saxay. Maasha Allah, hambali ayaan leeyahay. Su-aasha labaad waxay ahayd symbol. Wuxuu kaga jawaabay waxaa laga helaa buu leeyahay insert tab, oo waxaa muhiima shayga haddaad garanaysa meesha laga helo way kuu fududaa. Marka insert tab wuu saxay. Waxa inay noo faa'iideynaysaa buu leeyahay in aynu calaamadaha aan keyboardka ka dhex arki weyno inaynu ka helno, ama calaamadaha aan rabno inaan qoraalkeena kusoo dhex darno ka helno. Waxaa ka mid ah symboliska calaamadda copyrightka loo yaqaano.
Iyo paragraph iyo etc wixii lamid ah. Taana si fiican ayuu sharaxay. Waxaan leeyahay Fatxi, kun jeer hambaliyo. Labada su-aalood ba adiga ayaa ugu horreeyey oo ka shaqeeyey, labadaba waa saxday. Arday Cabdiqaadir ayana aan eegna. Asalaamu calaykum macalin ayay leedahay. Number 1 e show slash hide waxaa laga helaa bay leedahay home tabka, way saxday. Su-aasha labaadna waxay tahay b show hideka wuxuu kaa caawinayaa inta space ama paragraph udhexeeya qoraalkaaga inuu kuu sheego, iyana way saxday. Hambali ayaan leenahay ardo. Su-aasha labaad darna waxay ahayd a bay tiri, way soo kala a b bay u kala qaadatay. Symbol waxaa laga helaa bay leedahay insert tab, way saxday. B na waxay tiri waxay naga caawinaysaa wixii aad ka weyday keyboardkaaga oo calaamadaha ay kutusa aad ka helaysaa symbolska, iyana way saxday. Waxaan leenahay adiguna hambaliyo, hambaliyo. Samiira ayaa ii muuqato, iyana ka shaqaysay. Waxay leedahay asalaamu calaykum macalin, waxaan ku raacay jawaabta ardayda iga horreysa, waad mahadsantihiin dhammaantiin, dhammaantiin idinkuna waad mahadsantihiin. Labada arday kaa sareeyana way saxeen, saddexna waad ku guulaysteen. Arday badan baa iga maqan oo aan tabayaa, ma labada su-aalood afarta su-aalood aan ka dhigay bay ku wareereen, ma show iyo hide baa dawqiyey, ma symbolka iyo calaamadaha ay ku wareereen, ma garanayo. Fadlan isku daya haddaad garan weydaan xitaa inaad tiraan casharka macalin waan garan weynay, si aan casharka mar labaad aan ugu soo celiyo, waayo arday fara badan oo aad u dadaali jirtay ayaan maanta aan ii muuqan, mise rabadaanta ayaa sixisay, ma garanayo. Jawaabta aan helo Isniinta dambe haddii aan laydmo. Haddaba intaan casharka maanta aan idiin daarin, casharkii hore aad daawateen laba su-aalooda ka mid ah aan idinka diro. Badin maayo, waa laba su-aalood keliya. Haddaad casharkaa daawatayna waad fahmaysaa, waad ka jawaabaysaa. Haddii uu kugu adkaadana fadlan iisoo qor uu igu adkaaday. Labada su-aalood waxay noqonayaan: su-aasha koowaad, markaan barnaamijka Wordka isticmaalayo ee uu ii furan yahay, Wordkaas ha noqdo 16 ama ha noqdo Word 13 ama 7ka ha noqdo, inagii hore usoo sharaxnay. Waxaan soo sharaxay cashar ka hadlayay portrait iyo landscape. Marka su-aasha ma raba inaan kuusii dhex galo, ku fahansiiyo. Su-aasha marka waxaa weeye, markaan Wordka la soo baxaan warqad qorayo, warqadda aan qorayo ma portrait baa mise waa landscape? Ta ay tahay keliya ayaan kaa rabaa, kaama raba meesha aad ka helaysid, kuma dirin. Waxaan rabaa by default waxaa original shaygu markaan soo kiciyo barnaamijka Wordku, warqadda ma portrait baa mise waa landscape? Jawaabta aan kaaga tegay. Su-aasha labaadaan kuu diray waxaa weeye, marginku oo isla cashirkaa hore aan ku sharaxay muxuu iga caawinayaa? Margin waxa uu iga caawinayo ama waxaan uga faa'iidaysanaya marginka ayaan ku weydiiyay. Labada su-aalood kasoo shaqeeya insha Allah, dabeedna cashirka ku xiga daawo haddii Alla idmo. Saasaan usii socon doonaa.
Casharkan waa casharkii 12aad. Waxaynu ka eegi doonaa printing documents, sida warqadaha loo daabacdo. Maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij lagu qoro xogta ama warqadaha lagu qorto, warqadihii aan kasoo sheekeynay, CV-yadii, applicationadii, codsiyadii shaqooyinka, letterska caadiga ahaa, joornaaladii, dhammaantood waxaa loo baahanaya marka in la daabaco, la printer gareeyo. Bugaagtii dhammaan waa la daabacaya. Marka barnaamijkan qofku hadduu si fiican u barto casharada inta 11kii hore aan kasoo dhigay si fiican u barto, inta dhimana si fiican u barto, qofku iskii ayuu ugu shaqategi karayaa barnaamijkan keligii isagoo wax kala garanayn. Keliya wuxuu u baahan yahay barnaamijka maafiska keliya, typeka inuu yaqaano. Xafiis buu iska furanayaa, dabeedna nootaayo ayuu ku qoranayaa, warqadihii uu doono ayuu ku daabici karayaa. Barnaamijka marka waa barnaamij iskii keligii loogu shaqa tegi karayo oo qofku iskii professional ugu noqon karayo barnaamij keligii. Haddaba marka wax la daabacayo, sidee wax loo daabacaya? Bas wax baan isu dul taagayaaye een u fiirso. Marka wax la daabacayo, horta file tabka ayaa tegeysaa, dabeedna waxaad doonaysaa backstage viewga ayaa tegeysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa maxay? Print. Dabeedna print pane will appear. Daaqad weyn oo print pane la yihahdo ayaa markaas kuu soo bixi doonta oo clear kuu noqon, banaanka imaan doonta. Sidaa darteed marka daaqadaasi marka timaado, iyada ayaa marka wax badan choice badan laga samayn doonaa, iyada ayaa wax laga bedeli doonaa. Aan isla tijaabino warqadan tijaabada halkan aan ku falfalaadaya ee ii qorayd aan la soo baxo. Si kastoo markaan wax daabacayo, waxaan tegaya aan kuri file, kadib waxaan leeyahay maxay? Print. Wixii aan daabici lahaa halkan ayay imaanayaan, bartan ayay imaanayaan. Bartan wixii markay ku yimaadaanna page one of one, yani waa hal warqad ayaa hadeer halkan ku taala. Si ka socda halkan oo kale, haddaan enter enter iska idhaahdo, qoraalkii qaar baa hoos u dhici doona. Haddaan enter enter iska idhaahdo, kana enter idhaahdo, page kale Allah mahad iskale ayaa ku dhacday. Haddaan file tago aan idhahdo print, daabac idhahdo, wuu tusaya. Wuxuu leeyahay maxay? Page one of two. War meesha waxaa ku yaalla maxay? Laba warqadood. Ka waa inaad og tahay warqadaha waa inaad ku tala gashaa intii aad daabaci lahayd inay yihiin kale. Haddii aad halkan page aan ka rabay hal warqad keliya qoraan ka rabay oo page one of two uu yahay, laba warqad ayuu kusoo kala saaraya. Intana wuu soo saaraya, intana wuu gaarka, intana gaar buu soo saaraya. Sidaa darteed marka waa in aad waxaaga isku cilaysataa oo waxa halkan intaan amradan beri halkan soo aadin, waa in horta halkan wixii aad ka rabtay inay sax yihiin aad doorataa. Sida kasoo hal warqad baan ka rabay, waa inaan marka waxaan isu raraa spaceyada halkan aan geliyey kor uga qaataa, kan kale spacekan kale kor uga sii qaataa. Waa inaan saa idhahdaa, kadib aan idhahdaa file, haddana aan eego, printan ku dhufto. Dabeedna markaas haddana waa one page, page one of one weeye. Sidoo kale maxaa halkan ku jira?
Quick access toolbarkan waxaa kaloo aan soo gashan karayaa waxa la yihahdo print and print preview. Halkan haddaan kaga dhufto, isagana waa sidoo kale oo meeshaan file tegi lahaa waa isku mid. Halkanna waan ka heli karayaa amarka print and print preview. Waxaa kaloo halkan yaalla maxay? Waxa la quick print. Macnaheedu wax may waa si deg deg u daabac. Marka kan haddaan ku dhufto, warqadii hore ayuu ka daabacayaa. Haddii waxa iga khaldanaa isku begbegnaynna, uu iga daabacaya, uu iga khasaareynaya. Marka hore intaan amarka printa siin, waa inaad marka hore kan oo kale ku dhufataa oo print preview isugu jiraa, ama aad tagtaa filekan, dabeedna aad ku dhufataa print, dabeedna halkan ay isugu jiraan. Dabeedna halkan waa inaad waxa ay ka bogataa. Markaad waxa halkan jeegarasid ee waxa dhag ay kuu noqdaan oo aad hubtid, marka halkan soo aad. Halkan maxaa daba ku jira? Halkan waxaa ku jira copies. Badhankan print waxaan ku dhufanaya halkana. Markaan intaan sallaxdo baan badhankan ku dhufanaya. Kan haddaan ku dhufto, wixii halkan aan ku arko dhan way daawacmayaan. Saa darteed khad badan iyo warqado badan ayaa kaa khasaaraya. Marka hore halkan ka bogo. Halkan copy maxaa ku jira? Haddii aan warqadda halkan taalla rabo inaan dhowr copy ka samayso, waxaan leeyahay labo, saddex, afar, shan, hadba intaan rabo. Shan haddaan tahay, maxaa waxa weeye oon printanka ku dhufto, warqadan shan copy iga samey weye. Halkan oo kale maxaa yaallaa? Printer. Halkan waxaa yaallaa printeradaadii. Haddii xafiiskaagu laba printer oo kala duwan uu leeyahay, mid printer color ah iyo mid bilaa color ah haddii uu leeyahay, halkan ay printerada magacoodu yaalaan. Printerka aad rabtid magaciisa halkan ka baadho oo halkan ka darso. Waa haddii printer computerka uu kuu leeyahay, uu kuu yaqaano weeye, oo printerna kuu dooran yahay. Setting maxaa ku jira? Print all pages. All pages hadda dar macnaheedu waxa weeye dhammaan warqadaha halkan yaalla. Tusaale, hadda hal warqad kaliya wey. Haddii buug aan daabacay 50 warqadood ahaa, halkan uu yidhahdo 1 of 50, 50 warqadood yidhahdo, haddaan print yidhahdo, macnaheedu waxa weeye 50-ka warqadoodba soo saar wey, 50-ka warqadoodba soo daabac wey. Halkan maxaan kaloo choice leeyahay? Pages waan ka qoran karaa. Waxaan oran karaa 50-ka page ma rabe, waxaan ka rabaa page 1 ilaa iyo page 10 ayaan oran karaa. Macnuhu waa maxay? Waa page 1 ilaa page 10 daabac, page 11 ilaa 12, 13, page ka dambeeyana ha daabicin. Haddii 50-ka page aan rabo 10-ka dhexe inaan daabac, waxaan leeyahay page 10 oo kale up to page 20. Macnuhu waa maxay? 1 ilaa 9 ha daabicin, pageka 10aad ilaa 20aad intaa ka daabac. Halkaas saasa marka uga dooranaya. Halkan maxaa kaloo ku jira? Printing one side iyo manual print on both sides. Both sides waxaa weeye marka aan rabo printer warqadaydan marna hadday hadda tan ii dooran tahay, haddaan 50 page daabacayay, warqad kasta hal page ayuu wax kaga daabacaya. Page kale caddaan, xagga dambe caddaan ay noqonaysaa. Laakiin haddaan kan doorto, macnuhu waxaa weeye warqadii labada dhinac kaga daabac, oo warqadda xagga marka soo daabaco, xagga kalena warqadii ku xigta ayuu daabacaya. Marka tanna waa marka buugagta la daabacaya, amarkan ayaa la isticmaalaa oo u fiican. Halkan waa collocatorkii oo waa warqadihii ayaa kugu jira, 1 2 3 caadigaa weeye. Halkanna waa orientationka hore aan soo sharaxay oo portrait iyo landscape, warqadda joog ka dhig iyo jiif ka dhig weeyaan, waad ka dooran kartaa. Halkan waa sizeka hore aan soo sharaxay, waa A4 baa hadda ii dooran. Halkan waa narrow margins. Narrow margin waa sizeka isna cabirada angaladan weeye, waa marginskii isna waad ka bedeli karta. Waxaan kartaa maxay? Normal kale iga dhig oo kuwa ka durkay. Tanna taageedii igu celi. Waxaan filaa si fiican fahantay. Halkan oo kale maxaa ku jira? Waa custom margin waan ka doortay. One page per sheet maxaa ku jira? One page per sheet waxaa ku jira halkan Xaashi. Tusaale, marka qaar waxaa laga yaabaa inaad u baahatid hal Xaashi ama hal bog, in qoraal laba bog noqon lahaa, laba warqad ku daabaci lahayd, inaad hal Xaashi keliya u rabtid, hal bog keliya u rabtid. Saa darteed waxaad dooranaysaa two pages per sheet. Macnuhu isagaa marka qaybsanaya qoraalkii labada warqadood ahaa, isku hal warqad keliya ayuu kugu daabacaya. Haddaan four pages tirahdo, waxa weye qoraal loogu talagalay afar warqadood in lagu soo saaro ayuu kusoo saaraya, hal warqad keliya kusoo saaraya. Tanna sixkuna waa lamid, eightku waa lamid, 16ku waa lamid. Choiceka adiga ayaa iskale. Dabeedna markaad ka bogotid halkana kadib ayaad odhanaysaa amarka print ku dhufanaysaa. Waa markaad waxaan ka bogotid. Waan kuu sheegay marka printerku faa'iidooyinkaasi uu leeyahay, oo haddii xafiis kuu furan yahay oo kale, dee warqaduhu lacag bay kugu joogaan, khadu lacag bay kugu joogtaa, dhammaan waxba inaad ka taxadarta ayaa la rabaa. Marka intaada waxa printer odhan waa inaad waxaaga og tahay, optionskana waa inaad kala doorataa. Haddaad amarka printer siisid, warqaduhu soo baxaana, printerka ha khasbina intuu daawacay dhamaysanayo, iska sug, waayo waxaa laga yaaba warqadda inaad isku jirtid oo tusaalahaan meesha hal page karta hadduu aragto isagoo saddex warqadood soo daawacaya, saddexdaas waa kaa khasaaraan, waayo waxaa dhici karta inaad khasaare kale ka weyn aad sugayso printerkaas ka qarabtid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.